Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen Muxudiin Cabdisalaan Maxamuud oo loo yaqaano Muxudiin Daqare oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in Muxudiin Daqare lagu qabtay magaalada Muqdisho oo uu si dhuumaaleysi ah ku soo galay, laakiinse lama sheegin sida loo qabtay iyo goobta uu ku sugnaa markii la qabanayay. Waxaa la sheegay inuu kasoo howlgalay gobollada Baay, Galgaduud, Mudug, Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haddaba waa kuma Muxudiin Daqare? Muxudiin Daqare waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dhalinyaro aad u badneed oo lagu bilaabay Al-Shabaab bartamihii sannadihii 2000, sida uu BBC-da u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan nabad sugidda Galmudug, horena uga mid ahaa NISA, kaas oo ka gaabsaday in magaciisa la adeegsado. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro ilaa iyo 40 gaaraysa oo uu aas-aasay Aadan Ceyrow 2005 ilaa iyo 2006 xilligii maxkamadaha Islaamiga. Isaga ayayna toos uga amar qaadanayeen. Xilligaas waxay ku dhex jireen maxkamadaha Islaamiga, waxaana magaca Shabaab markaasi loogu bixiyey dhalinyarnimada, ayuu sarkaalkaasi sheegay. Wuxuu intaa ku daray inuu markiisii hore ka mid ahaa jabhadihii xukunka ka tuuray Siyaad Barre. Magaca Daqarena uu ugu baxay markii uu gaari kula rogmaday meel u dhexeysa Bandiiradley iyo Saddex Xiglo oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo wejiga uu dhaawac ka soo gaaray. Sarkaalkaasi wuxuu BBC-da u sheegay in jaamacadda Tabliiqa uu ku biiray Muxudiin Daqare 2003dii, kadibna uu u dhoofay dalka Bakistan, halkaas oo uu ku maqnaa muddo 4 bilood ah, laakiinse ma uusan sheegin inuu u sii gudbay dalal kale ama uu soo qaatay tababaro khaas ah. Dalka ayuu dib ugu soo noqday, wuxuuna ku biiray maxaakiimtii Islaamiga, isagoo si gaar ah ugu sii noqday 40kii qof ee Aadan Xaashi Ceerow ka amar qaadanaysay, kuwaas oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey Muqdisho iyo meelo kale, ayuu sii raaciyey. Dabayaaqadii 2007dii waxaa Muxidiin Daqare qabtay dowladdii Soomaaliya ee uu madaxda ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ujeeddada qabashadiisa ayuu ku sheegay inay la xiriirto hub lagu riday diyaarad ay Itoobiya lahayd oo la tuhunsanaa inuu hubkii lagu riday uu isagu ku lug lahaa. Itoobiya ayaa loo gudbiyey, muddo dhowr sano ah ayuuna halkaa ku xirnaa. Galaangal la sameeyey kadib ayay suurtagal noqotay in dib loo soo daayo xilli ay ku aadaneed 2011kii, waxaana xilligaasi la sheegay inuu ka baxay Shabaab iyo maxkamadaha. Wuxuu tegay Mudug iyo meelo kale ayadoo loo haystay inuu qof caadi ah yahay, laakiinse dib ayuu ugu noqday Al-Shabaab, wuxuuna saaxiib dhow la noqday Abuu Mansuur Al Amriiki. Kadib waxaa isku dhacay Al Amriiki iyo amiirkii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, waxaana sidaasi lagu qaarijiyey Abuu Mansuur Al Amriiki, ayuu yidhi. Sarkaalkaas ka tirsanaa NISA wuxuu BBC-da u sheegay inay jireen rag badbaaday markii khilaafkaasi uu aada u xoogaystay, kuwaas oo uu ka mid ahaa Xasan Daahir Aweys, laakiinse Muxudiin Daqare wuxuu la saaxiibay Axmed Cabdi Godane. Markii la qaarijiyey Axmed Cabdi Godane, Muxudiin Daqare wuxuu ka mid ahaa dadkii raadiyey inay qabtaan xilka ugu sarreeya Al-Shabaab, hankaasna wuu ku jiray, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inuu og yahay inuu ka mid ahaa golaha shuurada ee maxkamadaha, balse ma uusan xaqiijin inuu wax xil ah ka hayay Al-Shabaab. Laakiinse marka la gaarayo go'aanada muhiimka ah, wuxuu ka mid ahaa dadka go'aanada gooya, waxay gooyaanna ay fulaan, ayuu sii raaciyey. Haddaba Al-Shabaab iyo dowladda maxay uga dhigan tahay qabashada Daqare? Sarkaalka BBC-da u warramay ee aqoonta u leh Muxudiin Daqare wuxuu sheegay in Shabaab ay wax badan uga dhigan tahay qabashadiisa. Wax badan ayay uga dhigan tahay, waayo wuxuu ku jiray raggii wax ka aas-aasay ururka, wax badan ayuuna og yahay. Wuxuu kaloo ahaa nin qabiilka uu ka soo jeedo wax laga weydiiyo, taladana gooya. Wuxuu ahaa nin aad ugu weyn Al-Shabaab, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in xogta uu bixin doono Muxudiin Daqare oo hadda ku jira da'da kontameeyada ay dowladda ka caawin karto dagaalka ay waqti xaadirkan kula jirto Al-Shabaab. Xogta ay dhici karto in laga helo ayaa la rumaysan yahay inay ku jiri karaan macluumaad badan oo dhinaca hoggaanka la xiriira, maadaama uu si dhow ula soo shaqeeyey amiiradii hore ee Al-Shabaab Iyo amiirka hadda xukuma ururkaas, Axmed Diiriye Abuu Cubayda.